Ninka Garxajisna wuxuu ku noqonayaa Burco. Waa Subeer Awal. Dhammaantiin waxaan sheegaya wax canshuuro inta Hargeysa degan ma aha Gabiley, ma aha, maxaan ku Saaxil. Inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan. Inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan, sababta oo ah iyagu hadday Garxajis shan iyo
Habar Awal waxaa khiyaamay Habar Jeclo. Sida oo kalena ma bixin doonaan wax canshuur ah. Sida oo kale ma jiri doonaan wax taageero ah oo ay Habar Awali siin doonto maamulka Ciro, maadaama maamulkan ay Habar Awal iska lahayd, gooni goosadkan fikraddiisu iyadu ay wadatay. Dhammaan waa ay ka tanaasuleen waxaasi, iyaga oo sheegeenna in sidii loola dagaalamay intii ay xilka hayeen ay la dagaalami doonaan. Waxayna intaasi ku dareen Habar Jeclo in ay qalin madow ay madaxa ka mariyeen oo ay ka shallayn doonaan dhabarjabintii ay u geysteen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sidii uu u dhacay afgembigii loo geystay Muuse Biixi ee aan dhiigga ku daadan, sababta ugu weyn ee ah ee Habar Jeclo ka lahayd in Muuse Biixi ay sidaan u jillaafeeyaan. Iyadana barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xogo badan oo qarsoon ayaan rabaa inaan daaha ka qaado iyo macluumaadyo dheeri ah. Xaalkii maamulkii beesha Isaaq oo ugu dambayn soo afjarmay, nimankii hantida lahaa meelaha ilaha dhaqaalaha joogay oo sheegeen inaysan wax canshuur ah bixin doonin, xilli Ciro uu wacad ku maray in uusan madaxweyne noqon doonin ilaa uu dhammaan xilalka meelahaas uu ka qaado, waa dekadda iyo garoonka diyaaradaha Cigaal. Xaaladda waa adkaatay. Nimankii Carab ee ku jiray mataqaanaa ciidankii Qorilugud iyo Buqdharkayn ee maalintii dhowto Galgal meydkooda looga cararayna, iyaguna waa kuwaan ka soo baxay ilaa arka ciidamadoodiina fariintii ugu cuslayd ay direen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan waxaan kala hadlayaa Aragweynan, bartan kala hadlayaa welibana reer Horseed baan bartan kala hadlaya. Reer Horseedow, hubka ha la qaato, ha la diyaargaroobo. Saddex ninoo Habar Jeclaabaa dalka kusoo socda, lamana ogolaanayo, insha Allah billahi kariim. Cabdilaahi Darawalo, haddii 7,700,000 oo cod lagugu wareejiyo, waxa weeyaan Farweyne ka soo baxay, waxa weeyaan gacanta lagu saaray, sidee saaka loo yeedhiyaa cod?
Soo dhawaada qaraabo. Waa beesha Arabiyadu waa ay caddaysay inay dagaal qaadi doonto. Xogihii ugu dambeeyey, aad baad u mahadsantahay. Sii fogay muuqaalka dhammaantiin la gala YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Waa marka koowaad, waxaa burburay isbahaysi muddo dheer soo jiray. Isbahaysigaasina mar boqolaa dan lahayd. Muddada dheer isbahaysigaasi soo jiray wuxuu bilowday 94-tii, 90 dagaaladii Habruhu markuu dhacay ee loo yaqaanay Maryo Aloolka. Isbahaysigaasi wuxuu ahaa beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal. Waxaa ku jiray niman Arab la yidhaahdo, waana ayadii karkaarka la weydaariyey oo la isugu tegay nimankii Garxajis ee xilligaas sida xun loo xasuuqay, hubka dhigista lagu sameeyey. Isbahaysigaasi waxaa kusoo danaystay oo kusoo caanamaalay ilaa sagaashamaadkii ilaa 2001-dii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweyne ahaa. Markii uu meesha ka tegayna waxaa lagu wareejiyey mataqaanaa ninkii Samaroon oo dhexgelis isagu iska ahaa. Isla markii uu soo laabtay oo waad ogeedeen Siilaanyo ayaa haystay. Siilaanyo haddana wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi. Marka isbahaysigaasi 30 iyo dhowr sano ayuu soo jiray, waana burburay. Sababta ugu weyn, intii hore uu jirayna waxaa danta lahayd Habar Awal ayaa danta lahayd, oo iyagu madaxtinimadaas ayay doonayeen, wayna ku soo caysheenoo hadda laba jeer ay madaxweyne noqdeen, nin Ciise Muuse iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo nin Sacad Muuse iyo Muuse Biixi, iyo hal mar oo ay u dhexgeliyeen Habar Jeclo. Aad iyo aad isbahaysigan wuxuu burburay dagaalkii Gooja Cadde. Dhulbahantaana sabab uu ahaa inuu burburo. Sababtaan idin caddaynaya, dagaal culus baa wuxuu ka dhacay Gooja Cadde. Waad ogeydeen nimankaasi kibirkii Habar Aw Habar Jeclo, weliba iyagoo dadka deegaanka daris la Muuse wixii meesha ka dhacay way ku taageerayeen, way ku taageerayeen, wax walbay ku sameeyeen. Waa ogeedeen taliyayaashooda ciidanka, saraakiishooda kulli, hadday aan lahayd Faysal Cabdi Bootaan, Cali Bare, kulli. Burco waad ogeedeen wixii ka dabaaldegyo iyo mataqaanay ka socday kibir iyo aabi. Dhulbahantaas 25-kii Agoosta burburiyey, intuu xeedii Gooja Cadde ugu galay buu wuxuu ka dhigay wax jajaban iyo wax jiisa iyo wax la qaniimaysto iyo wax la qabto, heer xataa gacanta lagu soo dhigay taliyihii ciidanka ee Faysal Cabdi Bootaan. Halkaasi markii ay joogto, Habar Jeclo waxay dhaheen: "Muusow, adaana qiyaamay." Habar Jeclo waxa ugu badan ee meesha ku xiran waa Habar Jeclo.
Dagaalkii markii uu halkaasi ku istaagay, nimanka Dhulbahanta deegaankooda iska joogeen, Habar Jecle intaasi kama joodina, kibir iyo aabi bay sii wada. Waxay keentay in ciidamada SSC ay gubaan Buqdharkayn, Qorilugudna ay dharbaaxooyin kulkulul dagaalo qaraar oo ka dhacay ay ku dhuftaan. Taasi waxay keentay inay Habar Jeclo, iyadoo Muuse ugu siciil qabta dagaalkii uu ku jebiyey, heerkii ay Habar Awal ay ka sugi lahaayeen gurmad ciidan in bariis loo keeno dhacay, ciidamo Habar Awalna aysan soo gaarin. Taasi waxay keentay inay isbahaysi la samaystaan Garxajis oo la cinqilaabo Muuse. Qaladkii ugu weynaa Muuse Biixi galayna wuxuu ahaa inuu Boqor Buurmadow inta cafis u fidiyo u imaado gudaha maamulkaas, maamul beeleedkaasi. Isla markiiba isbahaysiga waa isku duba dhacay. Habar Jeclo waxay ka duulaysay dagaalku waa ballaaran doonaa, ayaguna kibir dayn mayaan iyo aabi iyo munaafaqad iyo dulmi dayn mayaan, Dhulbahantana daanjabis dayn mayo, haddii wax yaroo la dulmiye arko madaxuu ku dhufanaya. Taasi waxay keentay inaysan awoodda Dhulbahanta iyo dhuumaha u baacdhigi karin oo ay isdhahaan: war haddaad Muuse soo celisaan, Muuse tabartiisii aragteen, wixii dagaalka Goojacade lagu laayana idinkaa u badnaa, maalintii dhowituna Habar Awal waxay idin keentay bur iyo bariis dhacay, waa inaad garab ka heshaan dadka deegaanka ee Garxajiska. Haddii kale Garxajiska haddiinaan garab ka helin waad jabaysaan, waa burburaysaan, ayay isdheheen niyadooda. Awalba maysan kala maqneen de Garxajis meesha ku jiray. Ninkii ugu dambeeyey Buqdharkayn ku dhintay wuxuu ahaa
Marxuum Saalax Maxamuud Cali Guray oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Soltel.
Saraakiisha Garxajis weligood dagaalka ugu jira, laakiin iyagu inay kasbadaan kalsooni ahaan Garxajiska ayay isku dayeen. Haddii dagaalku bilaarto ila Garxajis deg deg buu ugu gurman karaa.
Ayaa saaka lagu toogtay magaalada Ceerigaabo.
Haddaba
Dilkaasi geystay. Dilka marxuumka kadib, dadweyne ka cadhooday dhacdadaas ayaa isugu soo baxay wadooyinka qaarkood, halkaasoo boolisku ay rasaas ku kala dareeriyeen. Rasaastaasina waxaa ku geeriyooday qof shicib ah oo dumar ahayd, iyadoo dhinaca kalena hal qof oo shiciba oo isla gabadha iyadana ay dhaawac ka soo gaadhay rasaasta ay boolisku ku fureen. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa waxay gashay durtaba hubanti la'aan amni, waxaana badda loo soo rogay 6da fiidnimo ee caawa dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Shiikha beledka magaalada Ceerigaabo, Sheekh Sayid Caraale, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadaasi maanta dilka loogu geystay marxuumka ku geeriyooday Ceerigaabo iyo sidoo kale rasaasta ay boolisku fureen ay gabadhu ugu geeriyootay. Sheekh Siciid oo ka hadlaya dhacdadaasi ayaa waxauu yidhi in ciidanka ammaanku cidda maalinta cad dadka ku leynaysa magaalada dhexdeeda.
Ila arka.
Midda kale idiin sheegay waxa weeyaan, Habar Jeclo iyadoo iska celin kari weyday Jaamac Siyaad iyo reer Hagar iska celin kari weyday, iyadoo afar reer oo reer Sheekh Saxaaqa inay isku dhereriso Arab oo waxaan ku leeyahay kana badan, kana dhul weyn, kana deegaan badan, Somalilandna dega, Soomaaliya dega, Itoobiya dega, iyadoo Habar Jeclo Somaliland gudaheeda keliyaata degto, aanay meel kale uga bixin Somaliland, ay local tahay, ay u dhexayso Burco iyo Ceergaabo un.
Waxaad tegaysa ninka Garxajisna wuxuu ku noqonayaa Burco. Waa haddii awoodda qaranka aniga la ii daba fadhiisan waayo, sababtoo ah anigu waxaa laysku haysta anaa sameeya, waxaa loo tartamay anigaa sameeya, waxaa la shaarkiyo suudhka loo xidhanaya anigaa sameeya. Subeer Awal dhammaantiin waxaan sheegaya wax canshuuro inta Hargeysa degan ma aha Gabiley, ma aha maxaan ku Saaxil, inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan. Inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan, sababta oo ah iyagu hadday Garxajis shan iyo dhowr iyo 20 sano nolosha Somaliland ka mid ah canshuur may bixin. Markuu yimiday inankoodu ayay canshuurta bilaabeen. Inagana markuu inankeennu yimaado ayaynu canshuurta bilaabaynaa. Eeg hadda, ifahma, ila socda dee, ha habaabina. Reerkaygow, maanta xanuun baad dareemaysiin, laakiin waxaad ku bogsanaysaan baan idin hayaa. Ma fahantiin? Waxaad ku bogsanaysaan baan idin hayaa. Waad aarsanaysaan. Inaa aarsan uurka hooyadiibu ku jiraayey, heeryadiina waa lagaa dhigay, qarankii lagugu gumeeyeyna waa lagaa dhigay, qarankii lagulahaa shalay toole, maxaan ku leeyahay, Allah reerku qarankay hayaan, qarankay hayaan, qarankiina waad dhigtay. Today buu xilkii kaa degay. Eeg hadda, ninka Garxajis dhowr iyo 20 sano oo Somaliland ka mid ah muu bixin canshuur, oo wallaahiya waxa ay iigu dhaaratay gabadh Garxajisoo ciidagalihii inay maalinkii uu qabsaday ina Mooge dhowr iyo iyadoon bixin 13 sano iyadoon canshuur bixin ayuu maalinkii uu ina Mooge yimiday canshuurta bilowday.
Adna maalinku nin Subeer Awal imadada cashuurta bilaabaysaa. Meesha nin waliba ninkiisa ha noolaysto weeyaan. Eeg hadda, nin waliba ninkiisa ha noolaysto ayagoo meeshan ayaa laga dhaqaaqay. Marka waxaan idiin sheegaya, maalinka uu nin Subeer Awal yimaado cashuurta bixinaysaa. Maalinkuu nin Subeer Awal yimaado dumaad qaranka u heesaysaa. Maalinta umaad qaranka qaranka odhanaysaa. Maalinka aad aragtid madaxweyne Subeer Awala uunbaad lacagta bixinaysaa. Maalintaa unbaad energygaaga soo saaraysa. Maalintaa unbaad reerka isjacaylka ka shaqeeya, qaranka ka shaqeeya, maalintaa unbaad odhanaysa. Waxaan macalimiin waaweyn baynu haysanaa. Waxaa ka mid a Jenaraal Caare laba.